الريش غوث الأنام، غوث الأنام، يا نور السماء شل الله، يا نور السماء شل الله.
فهل عودة
قرب الميعاد.
Farqab Ilaahayna isu dhuldhig. Cumarna Ilaahay buu isu dhuldhigay, inaanu kibir ku jirin, inaanu isla weyneyn ku jirin, Allu isu dhuldhigay. Afartii khulafada ayaa inoo hadhay. Ya Cismaan iyo Cali baa inoo hadhay. Cismaan alxayaau soo maaha, tilaawat alqur'aani alkariim, Qur-aanka akhrintiisa ayaa la jeclaysiiyey. Qur-aanka hee matu dayfi, martida Ilaahay inaan u shaqeeyana waa la jeclaysiiyey. Marka hadday marti Ilaahay timaado inaan u shaqeeyo, u khidmeeyo ayaa waa la jeclaysiiyey. Cumar binu Khadaab baa lagu yidhi, waxaad tahay amiirkii muuminiintae, annagaa u shaqeyna khaadimiinta, martida iska fadhiiso. Malaa'igtii Ilaahay baa taagan, xaggaan u fadhiistaa wuhi Cumar. Malaa'igtii Ilaahay baa khidmaynaysa oo martida u shaqaynaysaa, xaggaan u fadhiistaa markaa anugu anoo sayidulbeytkii ah, amiirkii muuminiinta ah. Ta saddexaadee Cali la jeclaysiina waa maxay? Asayfu addarbu bilacdaa'i illaahi bisayf, cadowga Ilaahay inaan qoorta ka gurana waa la jeclaysiiyey. Cadowga Ilaahay inaan hee qoorta ka gurana waa la jeclaysiiyey. Allaahuma salli wasallim wabaarik. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin socotaabaa Sheekh Cismaan Nuuru yimi. Ninkaasi nin ehelullaahiga ka mid ah buu ahaa. Ehelullaahiga haddii lagu yidhahda awliyada Ilaahay ka mid ah, laakiin isticaaro ku socdaa. Isticaaro waxaa lagu yidhi, sheekha arrinka noocaasaa bal soo weydii arrinka noocaasa. Waxa uu ku yidhi, Sheekh Cusmaan Nuurow, waxaan ahay nin socota ah, safarkiibaa iga go'ay, sidii malag soconayoo kale hadoogow, safarkii jiscinkii iyo wixii baa iga dhammaaday. Walaakiin hase ahaatee inta aanan xaajadayda ku weydiisanin, su'aal sheekh ma ku weydiin karaa? Haa buu sheekhu ku yidhi. Wuxuu yidhi, soo daa su-aasha ayuu sheekhu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi, sheekh, ma waxaa tahay duceeye loo duceeyo mise waxaa tahay duceeye duceeya? Haddaan idinkala fahansiiyo, duceeye loo duceeyo waa sheekh isaguna duceeya, isaguna ducaysta. Markaan idinkii fasiro, waa nin isagana wax la siin karo, isna wax bixin kara oo huri kara, Ilahay u huri kara. Mise waxaa tahay sheekh duceeye uun oo isyaaro uun sugo, isaga wax loo keeno oo loo dhiiba dee, oo ay dee hoodu un shaqayso hoodu. Ha, wuxuu ku yidhi sheekhii, war anigu waxaan ahay duceeye loo duceeyo. Wuxuu yidhi, eeg jawa hadda wixiisiibuu bislaystay, eeg wixii uu Ilaahay ka doonayey ayuu sheekha ka bislaystay. Mar hadduu yidhi, mar haddaad tahay duceeye loo duceeye aad noqotay, 100 neef oo aan neef ka dhinayn baan kaa doonayaa buu yidhi. 100 neef oo adhi ah jante ayaan kaa doonayaa. Muxuu soo gebagabeeyey? Bal sheekhu inuu ducaysna Ilaahay uga baahan yahay in kale. Haddaad duceeye loo duceeye tahay, anaa kuu ducaynaya buu uhi maanta, laakiin ducadaydaa maxaan kaa siisanaya? Hee, 100 neef oo adhiyan kaa siisanaya. Sheekhu culimmadiisii, xertiisii iyo inamadiisii baa la jooga. Wuxuu ku yidhi, xerada heblaaye la yidhaahdo 100-ka neef buu uga soo saara. 100-kii oo lugeynayaa loo dhiibay. Sheekhu muxuu yidhi? Waxaan idinka reebay wax allaale wixii uu ducasaday, keligay kalama hadhin ducadiiye, waan ducadii waan hee inooga wada reebay, ogaada. Karaamaadkiisa sheekha waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo sheekhu guban jooga oo adduunyada aan gaadhiba jirin, ayaa culummadii masaafad dheer baa la galay. Maanta waxaa la nin walaba soo qaada safarkaaga, culimmadan joogtaa jiscinkaaga soo qaado iyo bahashan yaree maxaad kaneecada la yskaga xidha dee, ha maradaada macalmacawistaada dhexda ku soo xidho, haanbaagtaadana ha ka imanin. Nimankani Allay u socdaan Alle. Waan soo koobaya, waa tii ugu dambaysay. Hoostaa laga gaajooday.
Ilaa Ceerigaabadda waxa la lugeeyey, ilaa Burco kale. Waxay ka xishoonayaan maanta dee waxaynu odhan lahayn, ardee sheekh, maxkaad na wadaawun dee meel aan wax ka cunay nagu gee. Waxay ka xishoodeen inay Sheekh Cismaan la hadlaan. Nin waliba calooshiisii iyo afkiisii wuu xidhay, wuu hee suutii gaashaan wuu xidhay. Macallin Cabdilaahi Sheekh Cismaan Nuur oo sheekha awlaaddiisii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, hoos baan u hadlay, hoos hoos baan la hadlo, Ilaahay mooye qof inaan Nebi Aadam iimu maqlaynin. Waxaan idhi, talow aabba culimmadii gaajootaye miyaanu meel wax laga cunayba ku duweynin? Ayaan hoosta ka yidhi buuhi. Yaa lago'ye, culimmada miyaanu meel wax laga cunayba lagu duweynin? Hadda wuxuu yidhi, markii intaa afkayga ay ka soo baxday ayuu sheekhii yidhi, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay, culimo istaaga, war bay nagu soo kordhee, culimo istaaga, nin walooba halkaa aad taagan tahay seexo. Hurdadii asxaabulkahfigaa lagu soo rogay culimmadiiba wixiiba. Hadda hurdaba ma ahayn inaa niman gaaji hayse hayd, waa la dhacay uun baldhaq. Waa karaamaadkiisa sheekh ka mid tahay. Malaa waxay hurdeen ma garanayaan, inay saacad hurdeen, inay 2 saacadood hurdeen. Sheekhu wuxuu haddana wuu kiciye, wuxuu ku yidhi, war balkaca. Way kaceen. Nimankii seexseexday ayaa waxay kaceen iyagoo min shan nin u wada dhexdooda, shantii ninba xeedho hilib iyo bariis iyo subagiiba yaalla iyo macalfandhaaladii ay dhex taallo. Adduunyadana reer miyi maba jiraba, hudheelle kama furna. Wuxuu yidhi, waar yaadhaheen, hadda dhegaysta warkii, waa tan siiradii, waa taa lahaydeen qaar idinka mida ay lahaayeen, sheekhu culimmada miyaanu meellaba ku duweyne, hudheellada Ilaahay maxaa ka taqaanaan? Hudheellada aad idinku taqaaneen iyo kuwii guryihiinaad taqaaneene, weli hudheellada Ilaahay miyaa wax ka cunteen? Hudheellada Ilaahay baa laydinka keenay, cuna. Halkii bay ku cuneen. Burcaa laysla soo galay aakhirkii ugu dambaysay. Culimmadii buu Macallin Cabdilaahi Sheekh ku yidhi, war markii aad gaajooteen ee aad wada aamusteen anaa idiin dalbaday cuntadii. Ogaada, ninkii idiin dalbaday cuntada aniguu ahaa. Waxaa lagu yidhi, oo sidaad noogu dalbatay? Hoos baan Ilaahay ula hadlay buu yidhi. Waxaan, Ilaahayow, miyaanu aabba culimmada meelnaba ku duweynin? Sheekhuna wuxuu yidhi, war baa soo dhaco, warkayga waa la aqbalay buu yidhi.